Iminka waxaynu ka soo daadegnay kaabadii Garxaajis iyo Awal, waynu siganay doorkii dhaweyd. Ilaahay ha barakeeye weligii Muuse Biixi, weli kaluun baa ka dambeeyo Cabdiraxmaan Miyir la yidhaaho.
Joog, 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 sikimo yar waa daawan doontaane, war aan la qarin karin ayaan idin hayaa. Isbitaalka Bakaal ee magaalada Hargeysa waxaa imanaya toddobaadkan oo muddo kooban inala joogi doonaa dhakhaatiirta isbitaalka Britiska ee Dubay, si ay dadka uga daaweeyaan uguna soo celiyaan carjawda iyo kala goosyada jidhka. Waxaana sida ugu casriyeysan ugu daweyn doonaan iyaga oo dhareer ka soo qaadaya dhuuxa. Ee hore ha loola cararo dadka ka cabanaya miskaha, jilbaha, garbaha, margiyada iyo kala goosyada gacmaha. Tilmaamtana ka qaado shaashada.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu doortay hoggaanka labada sane ee soo socda hagi doona ururka Hanmideeye ee beesha Ciise Muuse, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, mas'uuliyiin ka socota asxaabta qaranka Somaliland, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan, iyo sidoo kale ergooyinka dooranayey hoggaanka cusub ee dalladda Hanmideeye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas'uuliyiinta ururka Hanmideeye iyo sidoo kale mas'uuliyiintii beeshaasi ka soo qayb gashay. Gabagabadii waxa iyagu halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, haween, madaxdii ka socotay asxaabta qaranka. Dhammaantood waxay hambalyo u direen hoggaanka cusub ee la doortay, waxaana halkaasi lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo sidoo kale afhayeenkii ururka Hanmideeye.
Madashan aynu joogno ururka sanad guuradii saddexaad ama shirweynihii saddexaad ee ururka Hanmideeye oo maanta dub loo dooranayo xubnihiisa fulinta ee 13-ka xubnood ka kooban, oo aynu ansixin doono oo ay ansixin doonaan 51-ka erge ee madasha ku inoogu fadhiyaa. Marka halkan waxaanu ka yeedhin doonaa 13-ka musharaxiinta ah ee beelaha Ciise Muuse ka kala socda. Markaynu 13-ka magacyadooda mid mid u yeedhino, iyaguna way u istaagi doonaan. 11-ka ergina cod gacantaaga ayay u qaadi doonaan. 13-ka xubnood aynu inagu ansixinay ergadeennu, waxaa tartamay laba xubnood, 11 xubnoodna way u kala codaynayeen. Markaa guddoomiyaha waxaa u tartamay Xamse Axmed Cismaan iyo Maxamed Maxamuud. Waxaa Xamse u codeeyey sagaal xubnood, laba qofna waa diideen. Maxamed Maxamuud waxa u codeeyey laba xubnood, sagaal qofna waa diideen. Guddoomiyaha dalladdu waxay ansax sidaa ku yahay Xamse Axmed Cismaan.
Mudaxileedkeygii 2023-kii lay doortay maalin Jimcaha Dhoolla Yare. Hoggaankii lay doortay wakhtigaas ururka markii aan la wareegay, waxaan gacanteeda ku jiray oo asad iyo ahaa shaambadda ururka iyo xeerka. Haddii aan si kooban warbixin idinka siiyo muddadii aan xilka maalinkii lay dhiibay wixii aan qabtay, tallaabadii koowaad aan qaaday waxay noqotay inaan xafiis u furo hoggaanka ururka dalladda Hanmideeye muddadii ugu horreysay ee labadii bilood ee ugu horreysay. Sidoo kale waxaan ku guulaystay, Ilaahay igu guuleeyey, in deegaanka Hargeysa oo deegaan ahaan aynu majority ka nahay, deegaanka saddexaad ee ugu badan aynu ka nahay, maadaama aynaan lahayn degmo magaalada Hargeysa aynaan ku lahayn, waxaanu ku guulaysanay intii aanu joognay wakhtigaygii ugu horreeyey inaanu ka furno waaxda Haybalaambad ee ka furno imanka xaafadda Sheekh Nuur. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay intii aanu xilka haynay hoggaankaygii layla doortay inaanu ka hirgelinno xaafadda Barwaaqe iyaduna laami, annagoo ka kaashanayna dowladda hoose. Sidoo kale waxaanu ku guulaysanay inaanu adeeg caafimaad u fulino hooyooyin iyo dhallaan deegaanka Abdaal degan, 480 qof ah. Intaa marka laga yimaado, waxaan rajaynayaa shaqada ugu dambaysa ee aan iminka qaban doono wakhtigan iyo cusub ee bilaabmay, waxaan rajaynaya inaan xoogga saaro inuu deegaanku Hargeysa ku yeesho degmo.
Waxaanu ku hambalyeynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha golaha dhexe hoggaanka cusub sida quruxda badan ee u doorteen xubnihii fulinta. Kolley xubnaha fulintana waan hambalyeynayaa. Guddoomiye Xamse hore waan usoo wada shaqaynay, iminkana intaa iyo in ka ballaadhan waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno.
Anigoo matalaya ahna guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhallinyarada ee Hoodaale, matalayana dhammaan dhallinyaradii Sacad Muuse, horta aad baan idinku hambalyeynaynaa. Annaga waxaan u malaynaya inaad naga yara qurux badan tihiine, Bal waxoogaanana waa isa soo yara qurxin doonaa. Taa caawa waa qirayaa. Sidoo kale waxaad moodaa inaad dee xaggii miidyaha nagaga yaro dheerayseenoo malaha waxaa annagana yaro dagtay caasimadii. Dee waxaan isleenahay bal yar daba yaacee na taageera, kolle waa nagaga firfircoontiin halkaane. Mar labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiye Xamse iyo tiimkii hore la soo shaqeeyey oo aanu laba jeer ka wada shaqaynay doorashooyinkii dalka ka dhacay 2017 iyo 2024, oo labada doorasho baanu kaga shaqaynay Subeer Awal ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Xamse iyo tiimkiisii hore. Guulo fara badan oo waaweyn oo waanu ka keennay. Dee bahashuna waa tartane, marna waynu guulaysanay, marna waa laynaga guulaystay.
Midda labaad aan u raacayaa waxa weeyaan caawa dee dimuqraadiyadda aynu baranoo hablahana imaka inta fadhida waxaan odhan karaa 70% hablaha badan. Inantii keliya ahaydee tartantayna dee bireyggaa u qabateen. Markaa waxaan idin leeyahay bal tani dhacda ee dibiyay u dhacdi dhib u dhicin baan halkaa idinka codsanayaa. Dalladaha kale sida qoladan Habara Washee kale fadhida, maalintii horaan maago u noqon maayo, berigii horunbay Ciise iyo Sacad soo qaadeen 2 sano ka hor markii sidan oo kale ay isu dooranayseen, laakiin Awal wuu badan yahay. Waxaan leeyahay caawa oo mar labaad idinku celinayaa, waar idinkuna sidaa isu doorta, lixda kale inaga maqanna dee xoolaha wax ka siiya, labadiinuuna isdooranine.
Waxaan la dardaarmayaa hoggaanka cusub. Waxaan u malaynayaa dardaaran fara badan in aan u baahnaynoo hore waa loo soo tijaabiyey. Xamse saaxiibkay hore uu soo hoggaamiyey ururkan amba dalladan. Waxaan u malaynayaa maantana inay halkaa ay u sii marayso, inuu garanayo geedigana halkaa ka sii qaadi doono.
Xamse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqayntii faraha badnayd uu Dabla Taagan la soo shaqeeyey iyo waxqabadkii badnaayoo aad iyo aad noogu qabtay ayaanu aada ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xubnihii ku soo baxay oo aan rajaynaya inay sidaa Xamse noola shaqeeyey si ka badan noola shaqayn doonaan xubnaha cusub iyo kuwii hore usii joogayba.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha Hanmideeye Xamse oo horena noola shaqeeyey, iminkana dee noo soo noqday. Alxamdulilah, waxaan ku leenahay hambaliyo Xamse iyo tiimkiisaba, horena nooloo shaqeeyo. Wallaahi waxqabad fara badan oo wanaagsan bay Hanmideeye nala qabatay. Maantana waxaan rajaynaynaa intii in lamidaba insha Allah inuu nala qabto. Waddadan aad iyo aad ugu cadilnayn oo jar ahayd oo baabuurka noo soo mari jirin wuu noo sameeyey, alxamdulilah. Maantana waxaanu ka rajaynaynaa intaa iyo in lamida inuu noo qabto.
Waxaa caawa aniga farxadii ah in dalladii Hanmideeye ee saddexda doorasho ee caawa saddex ka tahay soo galay inay si wanaagsan oo qurux badan ay u qabsoontay. Waxaan rajaynayaa bidmillaahi kariim sidaa aa u shaqayseen ee deegaanadii Saaxil, Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Maroodjaxa washa inaad shaqada halkaa ka sii wadaan, annaguna berberkiinaanu taaganay insha Allah bidmillaahi kariim.
Sida quruxda badan ee maxaahayd habaysan ay isku doorteen ergooyinka, maxaahayd ay ka soo qaybgeliyeen, markii dambena golaha dhexe ay isku doorteen, waxa weeyaan si aana awal runtii maxaahayd waxa weeyaan waxay tusaysaa dhallinyaradeenna inay maanta bislaadeen, inay maxaahayd ay xildhibaanadan soo socda ay noqon karayaan. Marka waxaa loo baahan yahay reerka horta Ciise Muuse baan anigu la hadlayaa gaar ahaan. Waxa weeyaan horta doorashadan soo socota inaad gobolkan Maroodi Jeex aad leedihiin ood degan tihiin ood xaq ku leedihiin oo Laasgeel aad maxay ahayd 48 tuulo ku leedihiin ood Hargeysa gudaheeda ku leedihiin ood intaasoo xildhibaan la soo bixi karaysaan. Horta laabta u sheego, maskaxdiinnana u sheega. Waxa weeye reer walba soo gobol ma laha, soo reer waliba gobol kuma tirsana. Adiga gobolkaagii aad ku tirsanayd iyo degmadaadii aad ku tirsanayd horta maxaa kuu diidaaya eed Berbere maanta marti ku tihiin idinkoo Ciise Muuse ah Oo uu yahay magaaladiinnii, uu deegaankiinnii yahay, uu gobolkiinnii yahay, sideebaad maanta Berbere aad ku noqotaan marti? Balaa su-aashaasaan idin weydiinayaye.
Halkuu inala maraayo waa ogtihiin, waa ogtihiin halkuu Xuub Caara inala maraayo. Xuub Caaro iyo waxa iyo wixii kale uu wataba waa inaynu ka shaqaynaa. Anu qarannimaan jecelahay, Somaliland baan jecelahay. Maraykan baan uga imi oon halkaa Somaliland soo degay inaan ka qayb qaato ictiraafka Somaliland oon wax ku darsado. Haddaanan SNM-ta waxba ku darsan, haddaanan SNM-ta wax ku darsan, waxaan rabaa inaan ictiraafka wax ku tarsado oo halkay doonto hayla gasho, laakiin waan wadayaa. Reerkayga iyo dadkaygana aad baan ugu faraxsanahay. Waan idiin hambalyaynayaa hablaheenna dheemantaa.
Hambalya baan leeyahay dhallinyaradaa sida quruxda badan isku dooratay eenu anaguna ka soo qayb galnay xafladooda. Hambalya baan leeyahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta idinkoo ardaa aan ka soo jeedo ah inaan hortiina joogo, idinkala qayb galo doorashadan. Waan idin salaamayaa. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo guddoomiyaha dalladda Han Mideeye ee doorashada maanta halkan ku guulaystay, Xamse. Waxaase ayaan darra oo aan saluugsanahay generationkii naga yaryaraaye Ciise Muuse inaanay aqoon waxay yihiin iyo waxay haystaan. Laakiin annagu markaanu dee intan ka yarayn, anigu Berberaan ku soo koray, iskuulladaydii oo dhan Berberaan ka soo dhigtay, hoose, dhexe iyo sareba. Ilaah baa iga ogi, annagoo iskuullada ku jirnaa shaqadana la geyn jiray. Dee rag baa noo shaqeeyey. Kuwa Berbera imika ku hadhay ee naga yaryar iyo generationka dambe waa fulayaal, waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. War fursadda geesinimada inanka Ciise Muuse Berbere jooga iyo kan Hargeysa ila joogow, goormaad rabtaa inaad geesi noqoto? Waxaa dhacdoon taariikhda Berbere xusayaa. Kowdii habeennimo, waxaan isleeyahay dowladdii Daahiriyaale, kowdii habeennimo anigoon garanayn cid kowda habeennimo la xidho ayaa kowdii habeennimo waaran laygu xidhay. Ninaanu ilma adeernahay baa waarankaa soo jaray oo CID haystay, Ibraahim Dhagasayn baa la dhaha, halkan ka sheegaya. Kowdii habeennimo, kowdii habeennimo cid lama xidhi jirin. Kowdii habeennimo ayaa waaran laygu xidhay iyadoo lay leeyay jaraayid baad wax ku qortay. Aniga waxba igamay maqnayn, laakiin wixii Berbere yaalluman ka hadlayay, keligay waxba igamay maqnayn. Waaranka markii laygu xidhay, dhallinyaradii ogeyd qofkaanu nahay way ka jawaabeen. Ilaa maalintaa ilaa iyo maanta aniga keligay Rood waxba igama maqnaa.
Ninka la doortay ee guddoomiyaha Han Mideeye mar kale loo doortayna abtibaan u ahay. Waa marka saddexaad ee xisbigan afkiisa ku hadlayo. Waa xisbiga qura ee hoggaankiisa ugu sarreeya ama guddoomiye ku-xigeennadiisa inta madal dadweyne laysa soo taagay guddoomiye ku-xigeenka shirweyne qaran lagu doortay beesha Ciise Muuse ku leedahay. Horta intaasiba xafladdu way qurxinaysaa. Halkan hadallo badan baa la iska yidhi. Beri baa qolo ka tirsan Sacad Muuse oo Yaasuf Isaaq la yidhaahdaa suldaan ku caleema saartay Balle Cabane. Nin reer Gadiida baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Isaaqiina halkan yimid Gadabuursiyow, in Ilaahay midnimadayada xoojiyo, in Ilaahay maxay sidaa dhigo, in Ilaahay maxay sidaa dhigo." Nin baa ka daba hadlo, wuxuu yidhi: Waar xafladda maanta intaa leeg haddaad isleeday wax ku xooji, meel aad u dhaafaysa garan maayo, intaasun baa ku mitidi," buu yidhi. Horta dee Habarawal cududeeda iyo cuudkeeda iyo cimrigeeda iyo Ilaahay baa meel dhigay. Horta intaa waa ilaalinaysaan Habarawaley. Rag iyo dumarba waa buuxdaan, xoolana waa buuxdaan, waddankana inta Ilaahay ka sokaysa furayaashiisa horta idinkaa haya. Taa horta qorshaha ku darsada. De anigu dee Ciise Muuse oo xafladdani gaar u tahay, reerka quree laga helayo 10 nin oo ilaa iyo markaynu jirnay soo talinayey iyo 10 dumara oo codkoodu ku soo jiidanayo, dee Faadumo Siciid iyo Roodo imaka halkan ka dhaqaaqdayba ka mid yihiin, dee reer Sheekh Isaxaaqale iyo reer Somaliland kaloo lihi ma jiro.
Waxaan isleeyahay shaqadaa badan ee ay qabtay waa taa laga wada markhaati furay.
Waxaan isleeyahay shaqada halkaa ha ka sii xoojiyaan oo yaani halkaa ha ka sii istaagin. Runtii gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa, in badan baynu ka shaqaynay inaynu degmo gaara aynu ka helno oo degmada Haybalaambad hadduu Alla idhaa ay noo soo baxdo. Waxaan isleeyahay hadda waax ahaan bay ku soo baxday, dhowaanna insha Allah ay noogu soo baxday iyadoo degmaa. Laakiin sida halkan in badan lagaga celceliyey, waxaa muhiima inaynu magaalada Hargeysa xildhibaano golo deegaan iyo golo baarlamaanba kala soo baxno. Xildhibaanadaasi inay soo baxaan keliya waxay u baahan tahay horena loo qawadsanaa tiradii xildhibaanadii hore ee u soo baxay deegaankeenna gobolka Togdheerna inooga soo bixi waayey. Waa tartanka badan ee isbarbar yaacayaan dadku. Maantana waxaan arkayaa iyadoo halkii hore lagu noqonayo oo deegaan walba laba, saddex, afar xafladood oo isku xigta ay iska daba qabanayaan oo la leeyahay kana cid gaaraa dooratay, kana 15 kalaa doortay, kaana 13 kalaa doortay. Dadku sideedaba haddaanay wax isku daysan oo aanay isku tanaasulin, la heli maayo tirada kuraasta aynu doonayno. Sidoo kale tirada kuraasta waxaa lagu helayaa, sidoo halkan guddoomiye ku-xigeenka Kaah iyo Marwe Faadumaba ay soo qaaday, in diiwaangelin dhammaystiran laga qabto dalka, diiwaangelin cusub oo dhammaystiran in laga qabto dalka. Runtii xukuumaddu iyadu waxay dabada ka riixaysaa inay 200 oo goobood oo keliya ay diiwaangelinta ka qabato. Taasi waa tii hore inoo soo martay wakhtigii aanu annagu sharaxnayn eenu soo soconnay. Waxaa dalka laga qabtay 200 oo goobood, wixii naga raacayna waynu ogeyn.
Halkan waa la isku tuurtuuray oo eedadee Faadumo Siciid qaacido hadal u dhigmaya, qaacidadii ahayd "Save me today, I will save me tomorrow" ayay soo dhigtay halkan. Waxay tahay haddaanu Ciise Muuse nahay, ninka maanta na qaataan anaguna berri qaadanayna. Guddoomiye ku-xigeenka baa ka daba kacayoo isaguna wuxuu yidhi tabtiiba u raaco dee "Save me today". Marka eedda waxaan ku leeyahay horta adiga waxaan ku leeyahay "Save me today, I will save me today, tomorrow anu kuu dhigi maayo." Ciise Muuse tomorrow u dhigi mayno. Xukuumadda maanta joogta iyo xisbigeedu hoggaanka maanta waxaynu ognahay marka laga hadlayo xilalka dadka ugu badani waxay ka hadlaan war xilalkay reerkani hayaan badana ama culusa ma iyay badnaan, laakiin culayskaa laga hadlaa. Mid kalena waa idinla qabaayo, qofkiina mucaaradkaa intayada muxaafidkaa inuu hadalka nagala gabado iyo inuu wuxuu jiro noo sheego iyo inuu isagu maanta haddii aynaan ka muuqan mimbariska xisbiyada maanta jooga, eg nin kastoo siyaasadda u yimaado ama kursi yimaado xisbi yeesha isagu wuu dhiig baxaa, laakiin dhiiggiisaa waxa caba dad ka hooseeya. Innagu inaynu aqoon ahaan korno, deegaan ahaan kobocno, siyaasi ahaan kobocno, ka faa'iidaysano kolba kaa dhiiggiisu qubanayo waa lagama maarmaan.
Ciise Muuse laan cidlo ka baxday maahae, dee cid buu ka tirsan yahay. Mar waa Isaaq, mar waa Habarawal, mar waa Habarmayaale, mar waa Ciise Muuse Cabdalle oo Muuse Cabdalle iskalaan kowlaha. Ta kale waxaan ka hadlayaa suldaan bararka ku dhacay Isaaq. Sixir barar baa taqaana soo maaha? Suldaan bararka ku dhacay reerka Isaaq laydhaa ee innagana aadka inoo sii saameeyey. Ta kale haweenkaan ka hadlayaa, haweenka ayaan si gaara uga hadlayaa. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan deegaanka Ciise Muuse oo ay Berberikow ka tahay, oo ay ka tahay biyomareennada Bixinduule ilaa Dacarburuq ilaa bahalkee bilaa beeraha ah. Ta ugu dambaysaana waa qarankiiun. Qarankaan kusoo gebagabaynaya kuna bilaabaya. Qarankeenu maanta wuxuu qaatay kelmad la yidhaha wadajir iyo waxqabad. Wadajirka waxaynu ka soo bilaabaynaa qaranka, haddana Ciise Muuse aynu ka bilaabaynaa. Madaxweynaha inagu reer kulama xisaabtamayno. Berbera ninkii lahaabaa haysta maanta dalka, Ciro, madaxweyne Ciro Berbere isagaalo waa magaaladu ka soo baxay. Markaa qaranka waa inaad ilaalisaa, mucaarad noqo, ciddaad doonto raac, waad ilaalinaysaa. Ta kale abyo ooda bini-aadanka iminka waxaynu ka soo daadegnay kaabadii Garxaajis iyo Awal, waynu siganay doorkii dhaweyd. Ilaahay ha barakeeye weligii Muuse Biixi, weli kaluun baa ka dambeeyo Cabdiraxmaan Miyir la yidhaaho. Xisaabtuna halkii unbay nooga furantoo innagu waxaynu wax ku taageeraynaa uun dowladdu waxay qabato. Imika sanadkaa uu joogay ilan waynu dhimanaynaayo waxbuu qabtay 6000 oo nin oo qoriyeysitaa si 94-kii markii Cigaal ka dhigayuu ka dhigay hubka.
Horta shirkan waan baarigayaa.
Waanan hambalyeynaya una ducaynayaa xubnaha lagu doortay. Sida meesha ka muuqata, deegaan ballaadhan bay dhallinyaradu matalayaan. Maadaama deegaan ballaadhan matalayaan, xaaladaha abaarana la galay, waxaan u soo jeedinaynaa arrimaha bulshada ee gurmadka abaaruhu maanta ay uga horeeyaan inay ka qayb qaataan oo aanay culayska saarin kumilanka siyaasiga ah. Deegaankani maaha deegaan maanta halkan dadka lagu barayo taariikh iyo sharaf dhigaalkay ku taallaa inta ay leeyihiin iyo doorkay hoggaaminta ku leeyihiin.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.